Waalidiinta, ehelada iyo asxaabta marxuumad Sahre Cismaan Hire oo ninkeeda oo ka tirsanaa ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo dhawaana ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay u helaan gabadhooda cadaalad. Yaxye Cabdirasaaq Soofe oo magaalada Baardheere kula kulmay qaar kamid a ehelada marxuumadaasi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ehelada iyo waalidiinta marxuumad Saare Cismaan Hire oo dhowaan uu ninkeeda ku dilay Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, islamarkaana ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada, ayaa waxa ay codsanayaan cadaalad. Ehelada marxuumadan uu dilay ninkeeda oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in gabadhooda ay hesho cadaalad.
Bismillaah, alxamdu lilah. Waxaan halkan cabasho uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, laamaheeda amniga, laamaha cadaaladda. Cabashadaas oo ah dilkii loo geystay Sahro Cismaan Hire Cadow oo u geystay ninka qabay kana tirsanaa ciidamada Soomaaliya qeybta madaxtooyada. Arrintaas ayaanu cabasho ka nahay. Waxaa la yaabaa marka nin ka mid ah ciidamadii madaxtooyada ee ilaalada madaxtooyada ka midka ahaa inuu qof shacaba intuu dilo ku gardaroodo la dhowrtaa, waxa la qaadan karaa aanaan ahayn. Arrintaas waxaanu ka baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa laamaha amniga, kuwa cadaaladda, cid kastoo ay qusayso in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo qabtay ninkaas, sharcigana la hor keeno. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdiqaadir, waa xaaskiisay ahayd, si gardaruu ku dilay, si kibiruu u dilay. In la soo qabto sharciga la hor keenaan rabnaa. Waxaa kale oo halkaan aan baaq uga diraynaa beeshuu ka dhashay oo walaalaha aan nahay oo ninka uu ka dhashay oo jifada u ah inaysan arrintaas fasas keenin baanu codsanaynaa. Sababtoo ah ninka gacanku dhiiglaha ah markuu wax dilo wuxuu u cararaa ehelkiisubuu ku cararaa. Way og yihiin meeshuu joogay, og yihiin meeshuu ku hoyday, ay og yihiin. Dad wada dhashaan nahay, walaalaan nahay. Arrintaasu inaysan madmadowna kala gelinin baan ka codsanaynaa.
Say odayaasha hore sheegeen ba, annaga waxaan nahay beeshii oo dhibanayaasha ahaa oo dhibkan uu ku dhacay. Khaasatan aniga gabadhii dhimatay aabbaheed baana Cismaan Hire aniga weeye. Waxaan ka cabanaynaa dhibkii gabadhaas soo gaaray, dilkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo lagu sameeyey, kaa un baan ka cabanaynaa. Waxaa kale waxaana dilay askari ciidamada Soomaaliya ka mid ah, qaybta madaxtooyada, ilaalada qaaska ee madaxweynaha ah, oo la yidhaahdaa Axmed Cabdiqaadir. Ilaa iyo hadda waxaan dhaliilaynaa dhaqdhaqaaqa laamaha amniga, qaabka ay maaragtay baadigoobka u samaynayaan, in arrintaas aysan wax culaysa iska saarin. Dhammaan laamaha amniga iyo dowladda Soomaaliya iyo cid alla ciddii qusaysa hawshaas inay maaragtay ka qayb qaataan, ninkaas dembiilaha la soo qabta, sharcigana la hor keenaan qabna.
Dilkan iyo baaqan ka soo yeeraya ehelada marxuumadda ayaa kusoo beegmayo xilli dilalka ay geysanayaan askarta Soomaaliya ay sii kordhayso, iyada oo dhanka kalena maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay xukunno kala duwan ku ridayso askarta tacdiyada u geysta shacabka Soomaaliyeed. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.